Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, bini aadamka raasamaalkiisu waa diintiisa, noloshiisa waxaa asaas u ah diinta iyo caqiidada saxsan. Hadduu diinta waayo oo uu diintiisa lumiyo, wax u beddeli kara ma jiro. Adduunyo dhan halladii la siiyo uma beddeli karto diintiisa, uma beddeli karto booskii diinta, uma geli karto, mana buuxin karto. Diintaada waxyaalaha fasaadiya oo u baahan inaad ka ilaashato waxaa ka mid oo nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam dadaalka xaddhaafka ah ee adduunyada iyo sharafkeeda iyo jagooyinkeeda iyo xoolaheeda aad ku dadaalayso. Dadaalka aan xadka lahayn iyo damaca aan xadka lahayn diintaaduu halis ku yahay, raasamaalkaaguu burburinayaa, aakhiradaaduu khatar gelinaya. Nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay laba yey ah oo adhi lagu sii daayoo lagu diray oo weliba gaajaysan. Laba yey ah oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayoo lagu fasaxay, fasaad intee leeg bay u geysan karaan adhigaasi? Xayawaanaadka duurka jooga ee wax cuna ee duurjoogtii way kala duwan yihiin. Yeydu waa waxyaalaha ugu khatarsan. Wixii lagu sii daayo waxay leefto, waxay disho, waxay dhaawacdo, waxay ka takhallusto bay ka dhigtaa, gaar ahaan markay gaajaysan tahay. Yey gaajaysan oo adhi lagu sii daayey say u fasaadiso waxaa la mid ah ruuxa dadaalka siyaadada ee uu adduunyada iyo sharafka iyo kuraasida iyo jagooyinka uu ku dadaalayo ayaa waxay u fasaadiyaan ruuxa diintiisa. Diintaadoo fasaadana waa adigooy kuu dhammaatay. Say kuu fasaadinaysaa? Say diintaada u fasaadinaysaa? Li'anna ruuxu dadaalka adduunyada markuu xad ka dhaafiyo oo hadafkiisii ujeeddadiisu ay noqoto xoolo gaadh ama ma ahee madax noqoo kursi gaadh, jidku u marayana uusan dan ka gelin iyo siduu ku gaadhayo, heer wuxuu gaadhayaa marka dambe adduunyadaasi ay addoonsato qalbigiisa oo uu noqdo addoon kursigaa u nool oo jagadaa u nool oo boqortooyada u nool oo wasiirnimada u nool oo xoolahaa u nool oo aan ujeeddo kale lahayn. Iyadaasuu u dhiman, iyadaasuu u nool yahay, iyadaasuu wax ku dilaa, iyadaasuu kula saaxiibaa, iyadaasuu kula colloobaa, ayadaasaa mabda' u ah oo u nool yahay. Heerkaa hadday gaadho marka ilaah bay kuu noqotay. Hadda nebigu sheegay sal alla alay wasalam, taxisa cabdu diinaari waadirham. Diinaarka iyo dirhamku dad bay addoonsadeen, maryuhu dad bay addoonsadeen, jagadu dad bay addoonsatay, xoolaha iyo dhaqaaluhu dad bay addoonsadeen. Hadduu ku addoonsadana ood addoon u noqotona khalaas, maxaa kuu laaban? Maaddadaa aan qiimaha lahayn baad addoon u noqotay. Marka waxa weeye sharafkaagii, sharafka oo laga wado jagada iyo jaaha iyo xoolaha dadaalka siyaadada ahee lagu bixinayaayo ruuxa waxay baabi'inaysaa, fasaadinaysaa diintiisay fasaadinaysaa buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida yeydaasi gaajaysan adhiga ay u fasahaysoo kale. Waxay u baahan tahay marka waa wax naftu jeceshahay, waa wax laynagu imtixaanay oo layna jeclaysiiyey, waa wax laynoo qurxiyey. Zuyina linnaasi xubu ashahawaat min alnisa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxard. Waa shay laynoo qurxiyey oo layna jeclaysiiyey.
Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala ugu talagal in laynagu imtixaano. Waxay u baahan tahay marka si taxadar leh oo dadaal leh oo is-ilaalin leh inaad u dalabto wixii Ilaahay kuu qoray, naftaadoo is-ilaalinayso, diintaadood ilaashanayso, xuduuddii rabbiyood ilaalinayso inaad ku raadiso. Haddii kale waxay noqonaysaa in aad khasaarto khasaare aan ka soo kabasho lahayn. Xakiim ibnu Xisaam baa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaan weydiistay waxisii baan idhi, wuu i siiyey. Haddana mar labaad baan weydiisto, wuu i siiyey. Haddana mar saddexaad baan weydiisto, wuu i siiyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, Xakiimow, xoolahani waana cagaaran yihiin, waana macaan yihiin, yacni ishuna way jeceshahay oo waa shay cagaaran oo midab cagaaran oo ishaa jecel, waana macaan yahoo dhadhankoodu waa macaan yahay. Labadaa shaygu markuu kulansado qurux iyo macaan layskama karo. Xooluhu waa cagaar waana macaan yihiin. Ruuxii ku qaata buu nebigu sal alla alay wasalam naf is ilaalinaysaa, isagoo naftiisa ilaalinaya oo xumaanta iska ilaalinaya oo xaaraanta iska ilaalinaya oo taxadaraya, ruuxii sidaa ku heloo ku qaata waa loo barakayn buu nebigu uri sal alla alay wasalam wixii uu helo. Ruuxiisa ku qaata naf hanqaltaaggeed, xadgudubkeed, iimaan la'aan, Xirsi iyo dadaal siyaadaa, damac, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam loo barakayn maayo. Markaasuu wuxuu noqonayaa ruux sidii ruux wax cunahayoon dhergaynin oo kale. Waad cuni, waad cuni, waad cuni, laakiin calooshaadu ma soo celinayso, mana dhergayso, mana ku deeqayo. Adduunyada saasay kugu noqon. Waata nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam xadiid kaloo, ibni aadamkan aad arkaysaan haddii tog dahaba la siiyo, mid saddexaad buu labaad buu raadin lahaa, mid labaad haddii loogu darona mid saddexaad buu raadin lahaa, adduunyado dhan haddii gacanta loo geliyana wax ka badan buu sii raadin lahaa. Ma dhergayo oo jawfkiisiiyo gudihiisiiyo ma buuxinayo waxaan carrada ahayn. Wax dharjin jira ma jiro. Adduunka waa idinka arkay kuwa ugu milyaneersan oo hantida ugu fara badan adduunka maanta haysta, kuraasta iyo jagooyinka ugu xoog badanna ku fadhiya, damac kalaa ku jira. Haddii kuwo kale loogu dari lahaana way rabi lahaayeenoo dadaalkeeday ku jiraan, ma deeqayso. Wa sadaqa rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam. Ma dhergaysid, waxaan laga dhergaynin oodan la soo afwareegi karin oodan ka salgaadhi karaynin, wakhtiga ha isaga luminin, wax kaaga qiimo badanna ha ku luminin, diintaada ha ku luminin, aakhiradaada ha ku luminin, kulanka Rabbi aad la kulmayso iyo hor istaaggiisana ha ku luminin, wax kaaga qaalisan iyo raasamaalkaaga diineed ha ku lumin. Damacu meeluu ku dhammaado ma leh. Qur'aanka kariimkaa Rabbi tabaaraka wa tacaala suura wuxuu inagu siiyey mithaal cajiiba fii suurati Saad. Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo mixraabkiisa isaga cibaadaysanaya ayaa laba nin ayaa waxay soo fuuleen mixraabku. Mixraab meel kore oo meel yaro sarraysoy ku cibaadaysan jireen waa si kada ah oo lama filaan ah unbaa laba nin baa meeshii soo fuulay oo nebigii oo iska cibaadaysanaya meeshii ugu yimi. Waa argagaxay, war maxay ahayd balaayada kuu soo dhacday? Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxba argagixine, laba ninoo is haystaanu nahay, waxbaan isku haysannaa, na kala saar, xaq nagu kala saar, xadkana ha dhaafin, xuquuqda muxuu ahay ha ka fogaanin xaqa, waan is haysannaaye na kala saar, maxaa isku haysataa? Wuxuu ku qasbanaaday nebigii inuu dhegaysto dacwadoodii. Ninkii wax sheeganaya baa hadlo, wuxuu yidhi, ninka walaalkay ah ee wada soconno wuxuu leeyahay 99 sabeenood buu leeyahay, 99 neef oo ida ah ayuu leeyahay. Aniguna hal sabeen ah baan leeyahay iigu jirta, halkaygii sabeenta ahaa buu igu haystaa Oo uu leeyahay kuwayga iigu soo dar. Waana iga reeyeyoo, waa iga fasaaxo batayoo, waa iga aftahansanaadayoo, hadalkiiyo dooddiina waa iiga qaalib noqdo, waa iiga adkaaday. Marka nakala saar, 99 sabeenood gadaal buu marsaday. Hal sabeenoo ninkan uu leeyahay buu dhinaca ku dheggan yahay oo leeyahay waan kula leeyahay, igu soo wareeji. Ayuu tamacin haada ibni aadam wakaa. War 99 baad haysataaye sabeentan maxaa kaa galay? Halkan walaalkaa leeyahay halkaa xabbo maxaad u daba socotaa? Ma dhergeeyo, waa milyaneer. Wuxuu jeclaan lahaa miisaska waxoogaaga yararkeed ku haysataan inaad ku wareejisaan. Waana milyaneer, damaciisu ma dhammaado. Ibni aadam wakaa wax soo celinaya ma jiro. Ka kursiga ku fadhiya, ka milyaneerka hantida haysta, ka awoodda haysta, mid walba wuxuu jeclaan lahaa intuu haysta in ka siiyaasan inuu sii helo. Asagoo saa u daba ordayuuna ku tegayaa oo diintiisii gaday, oo sharafkiisii gaday, oo aakhiradiisii gaday, oo waxba Ilaahay agtiisa u wali. Sidaasuu adduunka ku dhaafayaa. Allaha tabaaraka wa tacaala naasixa ah ee xakiimka ah ee addoommadiisa yaqaana ee ina abuurtay ee dabeecaddeenna yaqaana ee waxaan ka abuurannahay garanaya ee waxa aynu haminayna iyo waxayna faasaadinaya garanaya, Allahaasaa tabaaraka wa tacaala inoo naseexeeyo ina yidhi war adduunyo ka salgaadhi maysaane tartiibsada. Waxay gaadhaysaa marka dambe tii uu raadinayey inay cadaab ku noqoto. Aakhare keliya ma aha. Allah qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay markii munaafiqiinta Ilaahay ka hadlaya, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, xoolahoodiiyo carruurtoodu yaysan ku cajabinin, waxba ha u bogin. Innamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha, alla wuxuu uu doonayaa inuu ku cadaabo xoolahan iyo carruurtani, inuu ku cadaabo fi lxayaati addunya, adduunyada nolosheeda. Intay adduunyada joogaan baa carruurtooda iyo xoolahooda cadaab looga dhigi. Kadibna watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun, degna in naftu ka baxda iyagoo gaala ah oo diintoodii dayacay oo diintoodii lumiyey oo aan Ilaahay saxub u oolin. Hadday gaalnimo ku dhintaanna maxaa u yaallaa? Khalaas, waa la garanayaa meesha u dambaysa. Maxaa keenay? Waxaa keenay dadka xirsiga iyo dadaalka adduunyada ee ay diintoodii dhaafsadeen ay ku gateen. Dadaalka adduunyadu ama barashadii diintee waajibka kugu ahayd buu ku garab marinayaa oo kaa mashquulinaya, ama ma ahee dhaqankii waajibkee diineed buu ku garab marinayaa oo wixii lagaaga bana waajibaadkii baad ku dayacaysaa, ama ma ahee xaaraantii lagaa reebay baad yay ku gelinaysaa ood ku gelaysaa sababteeda. Intaasibana waa khasaaraha la tilmaamayo uu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu ruuxu diintiisii uu luminayo, raasamaalkii baa lumaya. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay adduunyadan Ilaahay baa inagu abuuray, Allah ina keenay, damaceediiyo doonitaankeediiyo shahwadeedana ina geliyey. Haddana dhanka kale waxaa laynoo soo dejiyey sharciyo, nebi baa laynoo soo dirayoo waxaa layna yidhi is-ilaaliya, qaabkaa wax u raadsada, u kasbada, u dalba, jidkaa mara, jidkaa iska ilaaliya, sidaa u taxadara. Haddaad markaa aad aadaabtii iyo nidaamkii iyo axkaamtii lagu xidhay intaad ka tillaabsato, damaca iyo hungurigu ku qaado oo daba oroda hawada adduunyada, markaa way marka laga digayo lagu leeyahay raasamaalkaagii baad lumisay, wixii rasmiga ah baad lumisay, waxaan macno weyn lahayn baad markaasi aad noloshaadii iyo adduunyo iyo aakharaba aad ku lumisay. Halista laga digaya taa iyadaa waay. Damacaaga marka kontarool ma qancin karto adduunya, kuma qancin kartee keliya waxaa ku qancin kara qanacsanaan. Nebigu yuri sal alla alay wasalam, haninimada, taajirnimada ma aha hanti badan, kuraas ma aha, magac ma aha, xoolo badan ma aha, waa in Ilaahay qalbigaaga uu geliya qanacsanaan. Nebigu sal alla alay wasalam sidoo kale waa ka odhanaya, adduunkani wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinku talagalay waa wax qoran.
Waa wax horay loo qoray. Maadaama wixii qoran yahay, dalabkiisii iyo raadsigiisana waa lagaa rabaa. Fadhiiso ma aha, raadso. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa dariiqii Ilaahay ku raadso ku yidhi ku raadso, dariiqa kaleetana iska jiro, waa halaagaaga iyo aafo weeye. Dariiqaana ka leexo, midkaana ku doono. Wixii Ilaahay kuu qoray waad heli, wuxuusan kuu qorina sinaba u heli maysid. Macnaheedu wax weeyaan, xalaasha ku gaabso, xaaraantana ka fogow. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.